Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida dowladda Itoobiya oo loogu baaqay inay sida Israa'iil ku dhiirato aqoonsiga Somaliland si ay u hesho badda ay raadinayso, waxaana arrintaa riixaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Itoobiya. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo weji kale u bedelay dagaal ay muddo dheer isku diyaarinayeen. Tareenka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti oo ciladi ku timid. Muxuu yahay heshiiska Abraham ee Israa'iil ee ay Somaliland ku biirayso kadib ku dhawaaqistii aqoonsiga? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Itoobiya ayaa ugu baaqay dowladoodu inay ka faa'iideysato heshiiskii isfaham ee badda ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray sanadkii hore, islamarkaana ay qayb ka noqoto aqoonsiga madax bannaanida Somaliland oo ay shalay ku dhiiratay Israa'iil. Dr Desalegn Channel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya oo laga soo doortay deegaanka Amxaarada ayaa ka mid ah xubno ka hadlaya aqoonsiga Somaliland, wuxuuna yidhi: dagaalka sokeeye ee ka jira Itoobiya wuxuu u muuqdaa mid si lama huraan ah albaab ugu furaya quwadaha shisheeye inay ka faa'iidaystaan. Go'aanka Israa'iil ay si rasmi ah ugu aqoonsatay Somaliland waa dhacdo cusub oo weyn oo isbeddel ku yeelan karta siyaasadda Bariga Afrika iyo tan Bariga Dhexe. Dr Desalegn wuxuu soo saaray digniin culus oo ku aadan isbedelada cusub ee ka socda Geeska Afrika, isagoo carabka ku adkeeyay qodobada soo socda. Dr Desalegn wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu Itoobiya u noqon karo fursad weyn si ay u hesho aqoonsi caalami ah oo ku aadan isfahamkii ay horay ula gashay Somaliland, ama ay u noqon karto caqabad adag dhanka diblomaasiyadda ah. Danta Israa'iil ee aqoonsigu wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil ay aqoonsigan u isticmaalayso si ay saldhig ciidan uga hesho Badda Cas, islamarkaana ay awood ugu yeelato loolanka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo saameynta Iiraan. Taas beddelkeedana Somaliland waxaa laga yaabaa inay qaabisho qaxooti ka yimaada Gaza. Waxa uu ka digay in arrintaani ay sii kicinayso carada dalalka Masar, Turkiga iyo Jaamacadda Carabta haddii Itoobiya aanay si caqli iyo deganaan ku dheehan tahay u maarayn diblomaasiyadeed, waxay halis u tahay inay noqoto bartilmaameed ay ku hareereysan yihiin dowlado cadow ku ah iyada. Dr Desalegn wuxuu carabka ku adkeeyay in xilli juqraafi siyaasadeedka gobolku uu saacad walba isbedelayo ay Itoobiya ka socdaan dagaalo sokeeye oo gudaha ah oo dalka aad u daciifiyey. Wuxuu sheegay in kala qaybsanaanta guduhu ay albaabada u furayso in xoogag shisheeye ay Itoobiya u isticmaalaan danahooda. Gabagabadii wuxuu ku taliyey in Itoobiya ay marka hore dhexdeeda heshiiso oo midnimo gudaha ah samayso, dhibaatadana lagu xaliyo wadahadal. Taliyayaasha militariga Itoobiya iyo Eritrea ayaa dhinacba dhanka kale eedeynaya inuu ku xadgudbay xadka labada dal, gaar ahaan furinta Bure, halkaas oo ay muddooyinkan ka socdeen abaabullo ciidan oo xooggan. Su-aasha taagan ayaa ah: ma ciidanka Eritrea ayaa galay dhulka Itoobiya mise waa ciidanka Itoobiya oo galay dhulka Eritrea? Maxaa dhab ahaan ka dhacay furintan? Wararka laga helayo ilaha maxalliga ah waxay sheegayaan in taliyayaasha ciidamada Itoobiya ay ku eedeeyeen ciidanka Eritrea inay toddobaadkan ka gudbeen xadka Itoobiya. Geestooda, taliyayaasha Eritrea waxay si cad u diideen eedaas, iyagoo sheegay in ciidanka Itoobiya ay yihiin kuwa ku xadgudbay dhulkooda.
Ilaa hadda is-rasaaseyn ama dagaal toos ah lama soo sheegin. Si kastaba ha ahaatee, xiisaddu aad bay u sarreysaa, labada dhinacna waxay sii xoojinayaan joogitaankooda militariga ee furinta Burre. Deegaanka Burre waxa uu ku yaalaa xadka u dhexeeya gobolka Canfarta ee Itoobiya iyo koonfurta Badda Cas ee Eritrea. Abaabulka ciidamada labada dhinac waxay bilaabatay kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad u dalbaday helitaanka marinbadeed, isagoo xusay in Itoobiya ay adeegsan karto dhammaan dariiqyada suuragalka ah si ay u hesho badda. Mas'uuliyiinta ciidamada iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa marar badan ku celceliyay bilihii u dambeeyay in dekedda Casab ee Eritrea ay si qaldan kaga baxday gacantooda, haatanna ay diyaar u yihiin inay si dhaqso ah u soo ceshadaan oo ay awoodeeda leeyihiin. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta Eritrea ayaa damac waali ah iyo iclaamin dagaal oo ka dhan ah Eritrea ku tilmaamay hadallada iyo hanjabaadaha madaxda Itoobiya, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan dagaal kasta oo kaga yimaada dhanka Itoobiya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dowlado badan ayaa ka digay dagaalka ay isu diyaariyeen Itoobiya iyo Eritrea oo ay tilmaameen inuu musiibo ku noqon doono gobolka oo dhan. Inkastoo cabsi iyo walwal xooggan laga muujiyay isu diyaarinta dagaal ee labada dal, Addis Ababa iyo Asmara ayaa xilligan u muuqda inaan midna diyaar u ahayn dagaal toos ah oo iyaga dhex mara, waxaanay qorshayaashooda inta badan u beddeleen adeegsiga wakiilo dagaal oo dalba dalka kale gudihiisa ka abuurayo isku hubaynta jabhadaha. Itoobiya waxay taageeraysaa jabhad Canfar ah oo la yidhaahdo Rasado Red Sea Afar Democratic Organization si ay u galaan Eritrea. Eritreyana waxay taageeraysaa kooxaha Canfarta ee uu hogaamiyo Ibraahim Cusmaan si ay weeraro uga fuliyaan gudaha Itoobiya. Waxaana toddobaadyo ka hor soo galay Itoobiya kumanaan askari oo ka tirsan jabhadaas oo la sheegay in lagu soo tababaray Eritrea. Sidoo kale waxay Eritrea gacansaar la yeelatay jabhadda Amxaarada ee Faano oo dagaal kula jirta dowladda Itoobiya. Waxaa kale oo la sheegay in heshiisyo iskaashi ay Asmara la leedahay maamulka Tigrayga oo isna laga cabsi qabo in dagaal toos ah uu la galo Itoobiya. Haddaba eedeymahan ugu dambeeyay ee ku xadgudubka xadka ee dhinacba dhanka kale ku eedeeyay inuu ku xadgudbay ayaa la sheegay inay u badan tahay inay la xidhiidhaan isku dayga lagu gelinayo wakiilo hubeysan dhulka dhinaca kale, halkii ay ka ahaan lahayd dagaal toos ah oo labada dowladood dhex mara. Wasaaradda Gaadiidka iyo Saadka ee Itoobiya ayaa ku shaacisay hindise istiraatiiji ah oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo khadka tareenka Itoobiya iyo Jabuuti xawaarihiisa oo buuxa ee nashqada ama qorshuhu ahaa, kaas oo gaadhaya 120 kiiloomitir saacaddii inuu socdo. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo saadka Baariyow Xasan ayaa wargeyska Addis Seven u sheegay in khadka tareenka korontada ku shaqeeya markii hore loo dhisay inuu ku socdo xawaare dhan 120 kiiloomitir saacaddii, hase ahaatee ee caqabado dhanka amniga ah oo ay ka mid yihiin xatooyo iyo burburin soo food saaray sababeen in xawaaraha tareenka si weyn hoos loogu dhigo, islamarkaana xawaarihiisa laga dhigay inuu noqdo 40 kiiloomitir saacadiiba, kaas oo laba jeer ka yar cabirka hore. Wasiir ku-xigeenku wuxuu xusay in kormeer wadajir ah iyo la shaqayn dhow oo lala yeeshay daneeyayaasha muhiimka ah ee tareenka ay keentay horumar tartiib tartiib ah, iyadoo xawaaraha tareenka haatan la gaarsiiyey 60 kiiloomitir saacaddii. Wuxuu carabka ku adkeeyey in tallaabooyin dheeri ah hadda mudnaan la siinayo si looga gudbo caqabadaha, islamarkaana looga dhigo tareenka mid ku shaqeeya xawaarihiisii asalka ahaa. Horumaradan ayaa sidoo kale qayb ka ah dib u habeyn farsamo. Khuburo ku takhasustay tareenada ayaa xoojinaya xarumaha dayactirka, islamarkaana kordhinaya awoodda farsamo oo dadejinaya waqtiga Jawaabta howlgalka. Tallaabooyinkan ayaa la filayaa inay wanaajiyaan hufnaanta gaadiidka, korna u qaadaan doorka tareenka Itoobiya iyo Jabuuti oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee ganacsiga gobolka. Somaliland ayaa sheegtay inay qayb ka noqonayso heshiiska Abraham kadib markii ay Israa'iil shalay aqoonsi rasmi ah ugu dhawaaqday Somaliland. Heshiiskaas oo horay u wada galeen Israa'iil iyo dalal Carbeed ayaa qayb ka noqonaya heshiisyada Somaliland iyo Israa'iil dhex mari doona dhowaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal. Haddaba muxuu yahay heshiiskani? Warbixinay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du ka diyaarisay ayaynu ku eegaynaa, waxaana lagu bilaabay sidan: Heshiisyada Abraham Accord waa kuwo ujeedadu ay tahay in la caadiyeeyo xidhiirka Israa'iil iyo wadamada Carabta oo ilaa curashadii Israa'iil ahaa mid xun. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saxiixay intii lagu jiray muddo xileedkii koowaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sanadkii 2020-kii, iyagoo jebiyey caado reebitaan soo jireen ah, kana dhigay dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsaday Israa'iil muddo rubac qarni ah. Morocco iyo Suudaan ayaa iyaguna raacay sidaas oo kale. Dowladda Kazakhstan ayaa dhowaan ku biirtay heshiiska. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa hadda ku biiraysa heshiiskaas Abraham, sida uu bayaan ku sheegay madaxweynaha Somaliland, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid loo qaadayo nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Jared Kushner oo uu sodog u yahay Trump ayaa kaalin weyn ka qaatay dhexdhexaadinta heshiisyadan. Mas-uuliyiinta Falastiin ayaa sheegay inay dareemeen khiyaano kaga timid walaalahooda Carabta, maadaama ay heshiisyo la galeen Israa'iil iyagoo aan marka hore dalban horumar ku wajahan dhismaha dowladda Falastiin ah. Heshiiskii ugu weynaa ee Israa'iil gashay marka ay timaado Abraham wuxuu ahaa heshiiska ay la gashay Imaaraadka Carabta ee Midoobay, oo ah dal si weyn u soo saara shidaalka caalamka kana mid ah xarumaha ganacsiga caalamiga ah, islamarkaana leh saameyn diblomaasiyadeed oo ballaaran guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo markaas Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta waxay sameeyeen xiriir dhaqaale iyo amni oo dhow, oo ay ku jiraan iskaashi difaac iyo heshiis ganacsi xor ah. Hase yeeshee xiriirkaasi wuxuu dhowaan noqday mid kacsan. Imaaraadka Carabta ayaa bishan uga digay Israa'iil in deegaamaynta dhulka Daanta Galbeed ee la haysto ay noqon doonto xariiq cas, islamarkaana ay si weyn u wiiqi doonto ruuxda heshiisyada, kadib markii wasiir Israa'iil ah oo midigta fog ah uu ku hanjabay inuu aasi doono fikradda dowladda Falastiini ah isagoo ballaarinaya deegaameynta. Waa maxay mustaqbalka heshiisyadan? Washington ayaa muddo dheer rajaynaysay in horumarka laga sameeyo dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgashiga uu horseedi doono in heshiisyada Abraham lagu ballaariyo dowlado Carbeed oo kale, gaar ahaan Sacuudi Carabiya oo ah quwadda ugu weyn gobolka islamarkaana ah tan ugu taajirsan dhammaantood. Hase yeeshee Riyaad ayaa ku adkaysanaysa in aan wax caadiyan xiriir ah lala yeelan karin Israa'iil haddii uusan jirin awoodo cad oo ku wajahan dhismaha dowladda Falastiini ah, arrintaasi oo ay diidan tahay dowladda ugu midigta fog ee taariikhda Israa'iil. Tan iyo markii dagaalyahanada Xamaas ay weerareen Israa'iil bishii Oktoobar 2023, taas oo dhalisay dagaal ay Israa'iil ku dishay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah Gaza, dalalka Carabta ayaa kasii kala fogaaday Israa'iil, halka ra'yiga dadweynaha ee dalalka Carabtuna uu noqday mid aad ay caro ku dheehan tahay. Si kastaba ha ahaatee, intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Joe Biden iyo sidoo kale Trump tan iyo markii uu sanadkan dib ugu soo laabtay xafiiska, Washington waxay dhiirigelisay in aqoonsiga Carabta ee Israa'iil la ballaariyo, taas oo loo arko yool muhiim ah oo mustaqbalka fog ah oo ka mid ah xal kasta oo goboleed oo lagu soo afjaraya dagaalka.
Trump ayaa bishii hore sheegay in ay muhiim tahay in dalal badan oo Bariga Dhexe ah ay ku biiraan heshiisyada Abraham, isagoo sheegay in arrintaasi ay xaqiijin doonto nabad ka dhalata gobolka. Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegay inuu xoojinayo ku biirista heshiiska Abraham ee dalal ay ka mid tahay Suuriya, balse weli lama xaqiijin arrintaas. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.